Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladda Maraykanka ayaa si toosa ula safatay dowladda Etoobiya, iyadoo taliska guud ee militariga Maraykanka ee loo yaqaana Africom ay gebi ahaanba ay sheegeen inay hadda laga bilaabo ay u istaageen sidii dalka Etoobiya ama 120-ka milyan ee ku nool Etoobiya sidii loogu soo dhoweyn lahaa Red Sea-ga. Gebi ahaana uu bilowday olola Maraykan ilaa Addis Ababa isku xiran oo Etoobiya lagu taageerayo, gebi ahaana Etoobiya lagu geynayo xeebaha dalalka Soomaaliya, Eritrea ee Jabuuti. Magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Etoobiya, waxaa kulan albaabadu u xidhan yihiin oo si weyn layskula dardaarmay, layskulana qaatay tallaabooyin culus uu dhex maray taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya, Genaraal Birhanu Jula, iyo saraakiil aada u tiro badan oo ka tirsan militariga Etoobiya iyo saraakiishan ka soconayay dowladda Maraykanka, oo si weyn loogu falanqeeyey gebi ahaanba meelaha target-ka la saaraya ama meelaha bartilmaameedka iyo tallaabada koowaad ee la qaadayo. Xogta ayaa sheegaysa inay tallaabada koowaad ay noqon doonto dekadda Saylaca oo ah waqooyiga aandhaho Soomaaliya ama gaar ahaan Somaliland, iyadoo dhowaana aad ogeydeen inuu taliyaha ciidanka Africom ee Maraykanka uu gaadhay magaalada Hargeysa, halkaana uu kula yeeshay saraakiisha Somaliland, ayadana shirar aan la saacinin gebi ahaanba wixii laga wada hadlay. Xaaladda ayaana cirkaas kusii shareertay. Gebi ahaana dowladda Soomaaliya ayaa arrintan si weyn uga fiirsanaysa tallaabooyinka uu qaadaya Maraykanka iyo Etoobiya ee lagu doonayo inay xeebaha loogu dulo. Sidoo kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya, ninka lagu magacaabo aandhaho ninka lagu magacaabo Temesgen Tiruneh, ayaa isna sheegay inay heshiis ama ay kala saxiixdeen dhanka amniga dowladda Azerbaijan, hub aad u tira badan ay dowladda Azerbaijan ay ku taageeri doonto dalka Etoobiya, iyagoo heshiis amni kala saxiixday. Azerbaijan ayaa dalal badan oo xataa Soomaaliya ay qayb ka tahay heshiis military kula jirta, iyadoo arrintan loo arko in Azerbaijan ay qayb colaada weyn ay ka qaadanayso ee Geeska Afrika kasoo holcaysa. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay inay Etoobiya 2050-ka ay noqon doonto sida loo dejiyey buri ee dalka maamulkiisa ama horumarkiisa sanadada soo socda, inay noqon doonto dalka labaad ee dunida ugu quwadda weyn dhanka militariga. Waa 2050-ka, meesha 2100-ka ay noqon doonto biri dalka toddobaad ee ugu dhaqaalaha badan ee dunidan casriga aynu maanta joogno. Abiy Axmed ayaana wada riya maalinba maalinka ka dambeeya shacabka Etoobiya uu u jilaya filin, iyadoo Etoobiya gaajo, macaluul, barakac, kala guur abidkii ugu cuslaa uu ka soconayo. Sidoo kale, xogaga Faana ee ka dagaalama gobolka Amxaarada ayaa gaadiid rayid ku gubay inta u dhaxaysa magaalada Gondar iyo Matama, halkaasoo la arkaya gaadiidka oo gubanaya iyo darawaladii gaadiidkaasi watay oo dhammaan ay ka haystaan xogagan. Faana ayaa wacad ku martay inay bandowga ay soo rogtay gobollada Axmaarada ciddii u hoggaansami weyda inay khasaara maaliyadeed ay ka qaadi doonto. Waana markii saddexaad waxaa la yidhi intay safaf dhaadheer geliso basas dadkii ay ka dejiso iyo gaadiidka xamuulka qaada ay dhammaantood ay dab qabasiiso. Maalin ka hor muuqaal waxaa soo baxay ay dabaq aandhaho buur dheer dhaladeed ay gaadiid ka tuurayaan oo ay kusii dhacayaan togog waaweyn iyo dhul qowraarin ah oon gebi ahaanba meel la geli kara aan ahayn ay ka tuurayaan gaadiidka waaweyn. Xaalka gobolka Amxaarada ayaana kasii daray. Xogaga Tigray ayaana la sheegaya inay waqooyiga ay ka wadaan ololo ka dhanaha dowladda Etoobiya. Ee mucaaradka deegaanka Soomaalida ayaa wada ololo weyn oo ka dhanaha madaxweynaha deegaanka Soomaalida, waxayna bilaabeen safarro aan horey looga baran. Waa xogagii uu hogaamin jiray Cabdiilay. Dhowaan ayaad ogeedeen Cabdiilay in la sheegay dalka dabadiisa inuu aaday, ololo siyaasadeedna uu baxay. Haddana wafdi sare oo ka tirsan wasiiradii Cabdi la xidhnaa ee lala soo daayay oo muddo Addis Ababa ku dhumaalaysanayay ayaa ka degay magaalada Garowe, halkaasay Puntland si weyn ugu soo dhoweysay. Wasiiradan oo warbaahinta kula hadlay Garowe ayaa sheegay.
Waa wasiirro hore, hadda maaha, waa wasiiradii hore dowladdii Cabdi, inay u socdaan olole labada shacab ah ayagoon xil lahayn. Hawshan ayay dadku la yaabeen. Waxaana ka mid ahaa Saxane, Cabdirasaaq Saxane, oo horey u ahaa wasiirkii ugu dhowaa Cabdiilay ama raggii Cabdiilay lasoo dhammaystay 6dii sane ee xabsiga lagu jiray. Sidoo kale doorashada Soomaaliya 2026-da ayuu mugdi weyn ku jiraa. Mucaaradka dalka Soomaaliya iyo kuwo cusub oo kusoo biiray oo kuwii waayadii ugu dambeeyey isdiiwaan gelinaya ayaa warmurtiyeed soo saaray. Waxay sheegeen hadduu Xasan ka tanaasuli waayo waddada uu ku socdo inay ka dhici doonto hooyoy aabbahay ma aragta, aan la kala awood badnayn, loona sugi doonin inuu muddaxileedkiisa dhammaysto. Waa sida ay warmurtiyeedka ku sheegeen, iyagoo sheegay inay tallaabo qaadi doonaan, Xasan si toosa uu ugu soo laaban doono waddada uu ka leexday bay dheheen ee Soomaaliya lagu soo wada. Heshiiska dhex maray Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo saacadihii lasoo dhaafay miidiyaha aada u haystay ayaa la sheegay inay ku heshiiyeen oo keli ah Xasan sidii loo ridi lahaa, laakiin waxay heshiis ku yihiin oo ama doorashooyinka soo socdaa inuuna jirin. Heshiiska dhex maray ayaa la sheegay inay ugu magacdareen badbaadinta dalka iyo ka hortagga isballaadhinta Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Akhyaaray, barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Barnaamijka waxay kala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Ee Gooniow, ee soo dhawow. Waan usoo laabanayna xaaladda siyaasadeed Soomaaliya ee aadka u cakiran iyo hanjabaadaha mucaaradka kasoo yeedhay, laakiin waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Itoobiya. Muuqaal waxaa la baahiyey wasaaradda gaashaandhigga oo la geeyey taliyaha aandhaho ciidamada Africom ee Maraykanka loogu magac doono Africom ee taliska Maraykanka. Halkaas taliyuhu wuu la soo kulmay ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Somaliland wuu soo maray, laakiin kulanka ka dhacay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Etoobiya ayaa la sheegay in lagu gorfeeyey duulaanka Etoobiya qaadaysa inay Maraykankuna ay qeyb ka yihiin. Marka Gooniow, intee duulaan loo yahay, intee loo socdaa? Maraykanku ma wax ayna Jabuuti, Soomaaliya, Eritrea raalkeen ayuu samayn karaa, laakiin Maraykanku mama Etoobiya uu saldhig ku leeyahay? Dalalkii uu saldhigga ku lahaa miyayna arrintan ayna qusayn?
Shida, waa mahadsan tahay. Horta dalka Etoobiya waxaa ka socday kulamo kala duwan oo markaas muhiim u ah dowladda Etoobiya. Waxaa kulmay Birhanu Jula oo taliyaha militariga dalka Etoobiya iyo taliyaha u qaabilsan Africom, ninka lagu magacaabo Lincoln ninkaas, iyo waxaa kaloo tagay safiirka u qaabilsan Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Riley, ayaa isagana wuxuu tagay magaalada Hargeysa. Waxayna la kulmeen taliyaha ciidanka militariga Nimcaan Yuusuf Gaxnuug. Waxayna kala hadleen qaabka Somaliland ay ku bixin karto dekedaha Saylac iyo Lughaye in Etoobiya la siiyo. Arrimahaas isku soo qaadeen, wax badanna waa isla maldhigeen. Waxaana la sheegay in arrintaas Cabdiraxmaan Cirro loo gudbin doono.
Cabdiraxmaan ula kulmaa la yidhi.
Cabdiraxmaan Cirrona uu la kulmahaa. Marka xoogo badanna meesha ku jiro, isra badan. Waxaa kaloo jirta waxay usoo gudbeen dalka Etoobiya. Waxaana u malaysaa dowladda Maraykanka inay kala shaqeynayso nimanka la Etoobiya inay bad helaan oo badaha ay helayaan Saylac iyo Lughaye noqoto. Waxaa kaloo jiro shir ka dhacay dalkaasi Maraykanka oo Donald Trump iyo safiirka Etoobiya u qaabilsan maxaa la dalkaasi Maraykanka inay ku kulmeen Washington DC iyo xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka. Marka qorshooyin laisla soo qaada jiro in Etoobiya ay noqoto saldhigga ugu weyn ee dowladda Maraykanka ee Bariga Africa, in Etoobiya laga dhigo 120 milyan oo dad aana ay leedahay, la heli karo ciidamo lagu shaqaysto, Africa lagu qabsado.
Oo dalkii la raba lagu burburiyo.
Dalka raba lagu burburiyo. Dowladaha ugu horeeyana ay noqdaan Soomaaliya iyo markaa nimankaa la yihahdo iyo Jabuuti Iyo Eritrea.
iyo Eritrea. In meesha laga saaray gebi ahaanba.
In meesha laga saaro, badahaas isku taadsan Etoobiya lagu wareejiyo, dadkana kor laga qabsado, maxmiyad ahaan loola wareego. Marka qorshooyin badana socdo. Wadada koowaad ee qabsanayaan waa nimankaa la yihahdo Saylac iyo Lughaye, Somaliland, gobolada waqooyi. Waxaa ku xigta Jabuuti, kadibna Eritrea u dambeyso, maadaama Eritrea oo Ruushka uu ku leeyahay saldhig, laga baqay in dagaalka ayaga lagu degdego oo cabsi weyn ay markaas ay dareemayaan. Marka xaalku ma sahlano, qorshooyin badan iyo shirqoollo badan loo dhigayaa jirto oo Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea loo dhigay. Dowladda Itoobiyana waxay hadda saaxiibtinimo ka raadinaysa dowladda Maraykanka oo hore isugu dhacsanaayeen. Madaxweynihii ka horrey madaxweynahan ee Biden ayay isku dhacsanaayeen oo kala fogaadeen kadib markii arrimo badan oo Ruushka kala dhexeeyey oo Etoobiya ay marka hore hormarisay ama BRICS oo ku biiray. Arrimahaasaa keentay marka in la kala fogaado. Ugu dambeyntii waa la isku soo noqday. Bidenna, ninka la yidhaha hadda Trumpna, wuxuu u arkaa in saldhigaasi uu ka heli doono dalka Etoobiya, badla-aan aysan socon karin, laakiin inay bad helaan ay muhiim tahay. Siday bad ku heli lahayn ay kala shaqeyn doonto dowladda Etoobiya, nimanka la yihahdo Donald Trump uu kala shaqeyn doono, weliba dhaqaalana ay ku bixin doonaan. Marka xaalku ma sahlano. Soomaaliyana waxa weye lama socota arrimahan inta badan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisana waxay u arkaan in Itoobiyana saaxiiba leeyihiin, Maraykanna saaxiiba leeyihiin, qolo walbana ay markaasi friends ay ka dhexeyso, waxba dhibaataa ayna ku jirin, laakiin shirqoolada la dhigayo ayaa aada u tiro badan, shidow.
Ma laga yaabaa dowladda Soomaaliya hadday arrintan ay dhacdo oo Saylac iyo dhulkaasi lagu duulo inay dowladda Soomaaliya ay tallaabo ay qaado, mise waxaa suurtagal ahba Xog horta dhawaan waxaa soo baxay laleeyahay Maraykanku wuxuu yidhi ayadoon xabada dhicin baan Etoobiya badda geynayna. Maraykan ma laga yaaba Soomaaliya in horey loo soo qanciyey?
Wallahi horta ilama ahayn maanta in Maraykanka oo kala hadlay in gobolada madax banaan Soomaaliya lagu xadgudbo in dowladda Soomaaliya ogolaanaysa, ilama ahayn. Laakiin de waa isku dayo iyo waxyaaba badan oo la sameynaya jirto. Marka Somaliland inay ogolaato moogiye, ayada naftigeeda imaatinka dowladda Etoobiya ku adkaan doonta haddii Cabdiraxmaan Cirro yirahdo ma la imaan karo, lama imaan karo, suuragalna ma aha. Marka Ciro wuxuu raadinayaa ama Somaliland dhan waxay raadinaysaa sida aqoonsi loo heli lahaa. Aqoonsi wixii loo sida lagu heli lahaa marka waxay noqonaysaa in waddamadan la siiyo saldhigyo ama markaasi badda la siiyo si ayaguna aqoonsi u siiyaan. Laakiin aqoonsi waddanka siiyo ee ugu horeeya waxaa looga baahan yahay inuu waddankaas wax u qabto ama meeshaas oo aqoonsiga siiyey inuu dhaqaalo ku bixiyo. Marka Etoobiya dhaqaalo ku bixisa ma hayso. Maraykanka laga yaaba inuu aqoonsiga ku dhawaaqo Donald Trump intuu joogo. Hadday suurageli weyso 4tan sano Donald Trump joogana, wixii ka dambeeya uma dhow aqoonsi. Soomaaliya madax banaanida in lagu xadgudbina Maraykanka hore u sheegay. Marka si walbay tahayba lama ogaan karo, wax qarsoonaa jiri kara, waana dabageli doonaa sida wararkaasi iyo wixii kasoo kordho.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Khiyaare.